Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Faransiisku maalintiisii labaad waxa uu ku sugan yahay magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Madaxweynahan ayaa safarkiisa waxaa ku wehelisa haweeneyda madaxda ka ah Midowga Yurub, Ursula von Leyen. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa aaminsan dowladda Shiinaha inuu u furan yahay door weyn oo ay ka ciyaari karto dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine. Dowladda Shiinaha ayuu sheegay inay Yurubiyaanku ka faa'iidaysan karaan xiriirka wanaagsan oo ay la leedahay dalka Ruushka, waxaana uu horeyba warbaahinta ugu sheegay inuu isku dayayay inuu ku qanciyo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping inuu madaxweyne Vladimir Putin ku qanciyo ciidamadiisa inuu kala wada baxo gebi ahaanba dalka Ukraine. Arrintaas ayaa waxay tahay mid aan ka suuragelayn magaalada Beijing. Dowladda Shiinuhuna ugu dambeyn way ogtahay haddiiba dowladda Ruushku meesha ay ka baxdo, reer galbeedku tay u soo jeensanayaan inay iyada tahay, maadaama dowladaha ku midoobay gaashaanbuurta NATO bishii lixaad ee sanadkii lasoo dhaafay shirkoodii ay ku qabsadeen magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain ay u aqoonsadeen dowladda Shiinuhu inay tahay tan keliya kula tartamaysa ka talinta adduunka. Xi Jinpingna ma aha nin arrimahaasoo dhan moog, waxaase uu durbadiiba u sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska in dowladda Shiinuhu ay diyaarisay 12 qodob oo lagu nabadayn karo dalka Ukraine. 12-ka qodob ay soo jeedisay dowladda Shiinuhu ayay dowladaha reer galbeedka diideen, waxayna sheegeen inay yihiin qodobadaasu kuwo u xaglinaya dhanka Ruushka. Xi Jinpingna waxa uu haystaa qodob aad u wanaagsan oo uu ku eedeeyo dowladaha reer galbeedka, maadaama ay haatan u fududahay inuu yidhaahdo waa reer galbeedka kuwa diiday nabad ka dhalata dalka Ukraine. Horena dhowr jeer waxa uu ugu sheegay in looga baahan yahay dowladaha reer galbeedka ah inay joojiyaan hubaynta ay hubaynayaan Ukraine. Qodobadan oo dhammina waxay muujinayaan kuwo gacanta sare siinaya madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Madaxweynaha Faransiiska booqashadiisuna kama duwanaan doonto booqashooyinkii ay indhawaalaba dowladaha reer galbeedka ku mareeyeen dalal badan oo adduunka ah oo ay taageero ugu raadinayaan Ukraine, kuwaasoo gebi ahaantooduba ku soo dhammaaday fashil iyo wejigabax.